Niyahow, aniga markan kilkila inta layga xiiraayo, war aniga fiiri, adiga hadda fiiri, midaa kuu sheegaa, reeraan leedahay, anigoo reeraan leeyahay, ilmaha ii jooga, cunugooda ugu weyn ilmaha wuxuu jiraa 13 sano jiraa, ma fahanti? 13 sano jiraa wiilkayga carruurta ugu weyn. Xaaskayga anoo qaawan sariirta ma iska jiifi karaa maanta o dhan? Qof islaam ata, qof weyn ataa, mogta caqli leh.
Maskaxa kuma siinayso.
Maskaxda kuma siinayso, Ilaahayna kuu baneey, waa marwadaadii. Adna waxaa jirta moogta kababadisa. Marka niyo markaan fiirshay anoo la i haysto, kilkila la xiiraayo, dukumaanka xabadkii soo qaawsto oo mar sii jeesanayo, waay nin rag haddaa taa usii jeesana dabada ayaa tusee. Nin waxyaalo badan aan ku wareera, inaan hadla ma rabo, waa ku wareera baraada. Ani markaan fiirsho waxaan iri, niyow kan dembigiisa meel kale hala aado.
Ha, dembigiis wallahi antaasaan dhihi lahaa ani inaan ani ku dheeraana ma rabin. Nin oday ah waaye, nin dhalinyaro ah waa, nin xunna ahan, laakiin Allah soo hanuuniyo, intaasaan dhihi lahaa ani.
Ha, marka wax lama sii aado. Waxyaalo waxaa jirta nin yahow, dad waxaa jira Soomaali ah oo qofka si kale personal ha u daba dhigteen, laakiin ka badbadiska iyo attentionka iyo hadalhaynta dadaa ka hela. Ninaa waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, waxbuu qalday, waxa markaa qaldaysa ka fiirso. Soomaaliyaa taqaanaa, afka qalaad waxaa jirta erayaal carabkaada uusa karin, hobseedaa geli kartaa, waxbaa si kaa noqon kara. Afkaada hooyo ku hadal. She iyo he adoo kale aqoontaa tug tiraada meel walba ku waalanay mog. Waxaan rabaa marka wixii inaad ka fiirsatid. Annagoo dhan perfect manian, waa second language waddamadan joogno, waxyaalo walba. Aniga hadda kahor Nairobi amid, tima inaan jartaan rabaa, laynaan ku sugaynaa, Nairobi aan joognaa. Timaha haddaan soo jarto maalin walba qof ma i wadaaya. 30 shilina iska qaata, 40 shilina jeebka, 100 shilin waxaan haysto, timaha u tagaa, sawa sawaan ka aqaanaa bis, gaagaabi, isto isto, joojidii xataa ma aqaan. Cunug iskuul loo diraas hadda madaxa u qurdidoo kale anoo ilay diri jiray, ma hadli kari, tinti in layga jaro waa rabaa, sawa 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 waay. Marka dambe tooka uu leeyahay, marka dambe inuu xanaaq waa arkaa, just ninka inaan ka se dad kale u taagan customer. Marka niyahow, waxyaalaha markaad luuqadaha aqoon badanaa lama galo dalaq, meelaada wax ka jawaabi kara ha gelin. Haddaan markaas daruuri aysan ahayn oo aad markaas oo dadkaas waddanka iskale aadan la joogin Soomaaliya, markaa taa afkaada maa ku haash. Qolkaa markaan ku sheekaysana Soomaaliya u sheekaynaa, ma caddaana nala jooga.
Su-aalaa ku weydiinaa. Minnesota degan tahay, waxaa rabaa, sharciga waa la bedelay, sharciga la bedelay dhalinyaradan u sheeg, maadaama nin ilaah wax barat, nin wax yaqaana tahay oo aad la socoto wax walbo, maxaa la bedelay lagu soo kordhiyey waddanka? Ii sheeg.
Waddanka waxaa lagu soo kordhiyey qof picturekiisa inaad soo qaadan karin, sawirkiisa ama caruurtiisa ama xaaskiisa ama asaga shaksiyan, hadduu qaawan yahay, hadduu si xun yahay, hadduu si qaab daran u labisan yahay, hadduu xabad xabad u socdo, hadduu gurguuranayo, hadduu wheelchair saaran yahay, hadduu il la yahay, hadduu gacan la yahay, hadduu lug la yahay, hadduu calool la yahay, hadduu kansar qabo, hadduu AIDS qabo, waxaasoo dhan inaadan la imaan karin, oo 3 years jail ay tahay, oo weliba state ahayna federal ay tahay. Laandheera.
Penitentiary.
Laandhoora, laandheera Daarood aan ahay iyo Hawiyaan ahay, Isaaq ahay iyo Dir ahay ma jirto. Aya baalka lagu sameeyey iyo sheekada adiga wiilka kula dhashay laga dhigay inaa adiga aa soo samaysto, labadaas sawir aa ka dhigtay wiilka adiga dhashay, wiilka adiga kula dhashay oo walaalkaa ah, inaa adiga laga dhigay labo keligaa laga dhigay, la yidhi asagaa isku sameeyey, qof nool oo nuuxsanaayo oo kula dhasho oo ku eg aa la yidhi maya, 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 Photoshop waa waxaan. Marka sheekadii way dhammaatay. Dadka Yurub iyo Africa way raaxaysan karaan, laakiin kontonka state oo Maraykan haddaad degan tahay oo qof Soomaaliyeed sawirkiisa aad soo qaadatay Maraykan kula degan, 3 sano oo jeelaa gelaysaa. Waana federal, waana federal, state ma aha, federal waa. Haddaad baasabor sugaysa haddaad leedahay, recordka lagu gelinaa, waana felony.
Ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu, Gurcelow, maraa rabaa live inaan kula soo galo, si fiican u wada sheekeysano. Legend oo ku taageera, nin fiican aad tahay. Sometimes oo kula kaftamaa, laakiin kaftankayga waxaa ogaataa inaan nin aan aad u xushmeeya aad tahay, walaal aad tahay. Qolkaaga markaa imaadan waxaa ogaataa, wallaahi qolal kale ma tegi, waxaan kuu imaadaa xushmadan kuu xushmeeyo waaye. Marka anoo qolalka tegin kalin tegin oo kaamira ka daaran aan qolkaa ka daartay. Maxaa ka daartay? Dadka inaan tuso qolkaan qol fiican waaye, qol nin walaal iska leeyahay waaye, qol qof neutral iska leeyahay waaye. Marka saaxiib waa ku wataa ani hari habeen khayra ku rajaynaa.
Maya, guulayso walaalkay. Nin aniga waxaa tahay familkaada iyo carruurta Allah kuu barakeeyo, cadowga Allah kaa qabto. Meeshaan adduunyada wax yaraan joogaynaa.
Uqdi iyo xaasinimo anigu ma aqaan. Soomaali waa Soomaali, qof shaksiya waa isqabsan kartiin, ummadoo dhan ma wada haleysna. Inaad guulayso, inaa ila joogtid, inaa ila joogin iskula keenmidaa anigu nin walaalkay ata. Hore u soco walaalkay macaan.
Laandheer, laandheer dhale, waa ku taageeraa saaxiib.
Guulayso walaal macaan, guulayso.
Waa ujeediin ninkaas waa walaalkeen. Anoo ka dhacaya saaxiibkii indhaha i balbalaayo inaan seexdaan rabaa. Haddana waxaa waaye markaan arko nin madax xiran yahay, markaan arko waxaa waaye aniga caloosha xanuunto. Nin madax xiran markaan arko caloosha xanuunto, caloosha, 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 wallahi billahi tala caloosha xanuunto. Markaan arko nin madax xiran waxaan soo xasuustaa waagi aan soo xasuustaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala aa maaragtay wax walba maaragtay mas-uulka ah. Kheyr aan ii rajaynaya saaxiibayaal, waa naga tagaya nabadee.
Adduunka waxa ugu xun adoo 70 jira inaad gabar walaashaa cays. Anigu Gurceela maanta ma gaarin 60 iyo 70 iyo 50 ma gaarin, 40 ma gaarin. Haddaan dhiiqaysto layma qabanayo, haddaan dhiqaysto layma qabanayo. Laakiin gabar ina adeertaa ah oo aad cayr isla tihiin oo aa isla dhalateen oo caynaya ninkaan. Ha, ninkaan Yurub uu joogaa. Marka waxaan leenahay in adeer isku xishood, Ilaahay ka baq, isku xishood. Ha, Ilaahay ka baq, isku xishood. Sawirkiisa hal mar ina tusaya ninkaan. In adeerow xishood. Waxaa hamiindhowd qolkaada ku samaynaysay gabar in adeertaa oo kula dhalatay oo marwe ah oo nin qabo oo owlaad leh oo dhiig ahaan kuu xigto inaad ku tilmaantid wax aana arag ka war. Soo dhawaa awow, soo dhawaa awow.
Awow Gurceel, see tahay?
War waxaan arkay hamiindhowd aniga indhahayga saasaa u marmaray nin weyn oo maanta in adeerka maantana weerar noogu aadan oo nala dhashay suu kuu caynaya. Markaan arkay naastinimo meeshuu ka gaaray ka war.
Wallaahi gabdhihii cayraan ka mid ahay maahano.
Ha, hooyada wuxuu yidhaha waa tarmuuto ilaa suuq.
Aniga midda kale waxaa ii fiicanba inuu isoo caayo sidee mataqaanaa dadkii u maleeyey ina aniga ninkan uu aniga diro ama dad ku adeejiyo inuu ogaadaan inaan cid dirtaahu jirin oo mataqaanaa. Midda kale inuu iga reebaba maaha de gabdhahaas cayr oo soo caayay inaan kamid noqdo isu dhowaan. Horena wuu ii soo caayay, waa ogeed waagii hore.
Gabadha Xawaadle muxuu ku haystaa xataa Balle Hiiraan iyo adiga suu ii caayo qof islaam loo caayo male. Gabadhan miskiinta carruurta lahoo Beele Hiiraan oo Xawaadle.
Wax uu nagu haysta labadeenaba ma laha, laakiin waxaa waaye caayda ha kasoo daalo, sanadaha qaato. Anigu maba daawado moogta wuxuu sheegaa dhanba, sanado qaado dheh, because haddii la dareensiiyo inay caaydaanu ku dhibayso, ma fahamta? Caay asaa daalaa qofka labadiisa carab ma ka hadlaayo iyo afkiis. Haa, asaa daalaayo. Marka haddii la tuso in caaydan cidna waxba ka dhibayn oo inta daala hadba iska hoyaadayo 10 saacadood markuu caaytamaba, yay wax u dhibtaa?
War aniga hadda fiiri, Ubax Guray, aniga waxaan wada waa diidi kartaa, waa aniga iyo barnaamijkayga waa kasoo horjeesan kartaa, laakiin waxaa jirta xaduud aan la marin. Walaashayaa tahay, waa ila dhalatay, isku dabeecad ma noqon karno, baalkale isku dhiigaa nahay. Qof reer lahaa tahay, xaas leh, cirdigaada iyo sharaftaada wax igu jarabi kara inaan u gudbo ma jirto. Gurceelow marxunaa tahay niyahow, barnaamijkaada ma jecla haddaa tiraahda, wax oqdada kuguma qaadanayo. Se qofka joos uu leeyahay intii meel lasoo fariisto qof marwe ah oo meel degan oo xaasa owlaad leh oo in adeertaa ah. War in adeer 70 jir waa ninkaan, cimri oo cibaadaystaa la joogaa. Anigu wax waa qaldi karaa maanta, still waxbaan ka boodi karaa, laakiin ina adeer waxa uu ku sameeyey labadiina inugu sameeyey markaa arkay darag male. Hal mida aniga digayaa marka gabdhaha Soomaaliyeed, qof noocaasoo kalaa haddaad aragtiin, hadduu xataa hooyada ay aabbaha hadday dhaleen, salaanta muslimkaana ha ka qaada. Meel uu joogo iyo hadalkiis iyo wuxuu yahana ha laga cararo.
Haddii inta dadka caycaysid u qaadatid, ka waran inaad dadka ku amri kartid, isu hoos keeni kartid si ay caydaadaa laga baqaa, soo maaha? Aniga iga amar qaata, aniga hoosteyda imaada, aniga meelaana meeshaa tagtidba cadowgeygii waay. Hadda Gurceel maanta haddaan u imaado cadowgeygaa u tagtay, Olol haddaan u taga cadowgeygaa u tagtay, gawiil cayra haddaan la sheekaysto ama uu ii yimaado cadowgeygiyaa u tagtay. How many people aan controli karaa? Qof cayraba agtiisa ma tegi kartid weligaa. Sharcigaas ma ku qabta adi, lamana hadli kartid ama waa kusoo caayaya.
Qof walba joos uu leeyahay. Daahir Cali suu qolkiisa markaan tegi jiray, aniga adiga aan tegi jirnay, dad isla dhasho Habar Gidira ahayn. Ninkuna qolka asaa iskale, hadduu isla uga siibaayo Hadduu mid ku baaranayo, hadduu wax dilayo, maxaa naga gala?
Qof walba aragtidiisay ku joogto meesha.
Awalba anaga waxaa lahaa Gurceel iyo Ubax Gure waa horgallo, horgallo caafimaad qaba anaga ahayn oo meeshaa rabnaan degaynaa, meeshaa rabnaa buraashadeena dhiganayna.
Meesha waxaa wuxuu yiri aniga 10 jeeraan aan ninkan odaga isku dhacnay oo taleefon ku muranay. Wuxuu i leeyahay qof cayra agtiisa ha tegine, Soomaalida kale aad waayahay, cid kaloon ku biirna noo raadi.
War walaalay.
War fiiri, aniga haddii aan cayrka walba xataa cayr qof kula dagaalsan hadduu yahay, okay, waa kuu daayay, soo saaxiib ma nihin aniga adiga? Haa, hadduu qofku kula taga, laakiin qof aan kula dagaalsanayn xitaa ha u tegin, ma shaqayne.
Ma shaqaynayso.
Haa, marka aniga hadda meesha iga maagaday loo Olol iyo isaga saaxiibay ahaayeen. Olola madaxweyne wuxuu u dartama Hawiye, loogadiisaan soo dhigay. Sidee usoo dhigi kartaa waxaan la ii sheegin? See ku dhici kartaa? Halkaasaa caydi maraysaa Olol dartiis.
Dagaalka meeshuu ka bilowdo kaala qaado, loogadu kugu arka miya?
Waa loogada Olol, haa. Oo heesaan soo saaray pagekayga TikTokaan soo dhigay.
Ay, walaahi niyo walaalay.
Marka aniga waxaan dhahay Olol saaxiibaaba ahaydeena, goormaa isqoonteen? Haddii wax loo xayeysiiyey iyo haddii la taageero ama loo hambaliyey, maxaa dhib oo kugu haysaa? Maba la iisoo sheeginba dee. Anoo waa hurdaaye, markaan soo kaco sheekadu inay dhacday aheed, anoo hurdaaha waxaan u dhaceen in la iisoo sheegay aheyd. Dad kale isoo update gareeyey, cadowgayga iisoo sheegay meeshaa joogtay oo in la ii sheegay aheyd. Olol haddo milkiile cayraan kugu ogaa iyo mid Habar Gidire, goorma milkiile Hawiye noqotay? Olol Hawiyo isku doortay.
Maya, waxba laiskuma quuro. Wiilkaas yarkaa malyanka 300 oo ku dhacdaa la raadinayaa, waa hunguri. Firi, hunguri waay. Walaalay, aniga mida isweydiiyaan la yaabana. Reerkan la yidhaha Habar Gidir, Sacad iyo Saleebaan.
Hadda intaas aa ku hadlayna waa loo duuba, waa la ogyahay.
Ah, maya, maxaa anaga waxba waad u sheegayn, anu waxaan leenahay.
Ma anagaa kala jecel ba hadda nin qoyaru biyo iskama dhowraa la yiri meeshaan ya.
Inaad anaga cayr nama biilaan, annagaa ka dhalanay. Xoolana nama siiyaan, waa dhiiggeenna. Laakiin qofku markuu da' yahay, waxaa la yidhi qofku fiiri, qofku markuu gu kaa weyn inuu kaa garasho badnaa la rabaa. Maanta rag waaweyn ay social media joogaan oo nala dhashay, waa inay ogaadaan da'dooda, waa inay ogaadaan horta cimriga. Hadduu gugu kuu siyaada aan garasho aada lahayn iyo caqli, wax uu yahay male gugu iyo da'da aad
Wallaahi aan xitaa Guraceelo, ninkaan horta aniga TikTok waa uga soo horreeyey, anigoo halkaas keligay dagaalamaya oo mataqaanaa meeshaan rabna ka ordayna uu soo galay. Dadka ugu horreeyay uu ku dhegay oo caayayaan kow ka ahay, oo ani hadda inuu igu dhegay iima cusba, dhowr bilood aan meeshaa saarnaa xilligaas. However, wax kastoo la igula dhegaba dee wax dadkii cayr u badnaa 80% taageersanaayeeno oo aniga ay igu dhibsadeen ay ahayd. Waxbaba uma raacin, waxaas waa ka gudbay. Aniguna intaa waa hadhadlaayo, ma ahayn mataqaanaa qof iska aamusan ma ahayn. Soo rogaal celiskaana markii horeba anagu isku soo hadda aniga isaga aan isku barana TikTok dagaalkii kadib, dagaalaan isku barana dagaalkii kadibna wuxuu ballan qaaday intuu nool yahay xataan isku dhacnay inuusan i caayi doonin, laakiin ballantiina wuu ka baxay oo halkaasuu ballantii soo istaajiyey.